Unbaanoo TikTok iska warwareegaya oo bilaa topiga oo yaaban oo isle war maxaad sidataa unba waxaan arkayba sariir la wada saaran yahay, sariir la wada saaran yahay baan arkay. Sharma Boyow, anu mid baa kuu sheegaya, naagtani weligeed ba cabtooy bay ahayd, naag waalan oo cabtooy ay ahaan jirtay. Don muxuu ahaa, Doni B, Doni B iyo kii yaraayee Nairobi joogay, magaciisa iisoo qora, yarkii Nairobi joogay. Nin aysan qoftani la sawir la soo gelin ma jirto, nin aysan sawir la soo gelin ma jirto. Adigana inay istaaga kaa rido kuwii yani fanaaniintii adiga kaa horreeyey, raggii adiga kaa horreeyey, xaggay ku dambeeyeen maanta? Xaggay ku dambeeyeen? Away Wis B iyo Doni B iyo Wis B? Isagoo nolosha ka dhacay buu maalin dhaweed live soo galay oo le rag baa iswasay, Dayax waa khaniis, Keyo waa khaniis, Saalaxsanaa waa raggii fanaaniinta ahaay oo dhan buu wada khaniis ku tilmaamay. Qoftani waa sixirooley. Anigu waxa yarkan hala qur'aan saaro, ninkan Sharma Boya hala xidhxidho, hala qur'aan saaro, cilaash ha la geeyo. Yacni dee hawshan hawl ka weyn, nin weyn oo fanaana oo ku faanaya gabadh baan sare la seexda soo dallaca, nin weyn oo fanaana oo ku faanaya yacni gabadh yar baan sare la seexday. War wax weyn ma aha waxani waxana waxan yani adduunyada dhan baaba kugu cusub baan isin, adduunyada dhan baaba kugu cusub baan isin. Anu isma lahayn dee Sharma Boy baa maanta wuxuu ku faanayaa heblaayaan sare la seexday. Waa balba ilaah baa idinku dhaariyay, bal wax lagu faanaya fiiriye, bal car waa yaa iga dhaadhicinaya labadan qof isma dubayn, yaa iga dhaadhicinaya? Bal wakaasi car wakaasi yaa igula doodi karaa hadda? Hadda yaa igula doodi karaa? Iyadii baa soo dhigatay oo statuska soo dhigatay oo ku faanaysa, gabadhii baaba ku faanaysaba, iyadii baaba ku faanaysa oo statuska soo dhigatay, sariir baa la wada jiifaa. Maxaa ku xiga marka? Dabsaarkii baa ku xiga in laynoo soo duubo, waynu sugaynaa. Berrina waxaa soo socda iyadoo dhowda layska saarayo, timaha laisjiidayo oo lugta laisjiidayo oo maxay ahayday bustaha hoostiisa lagu wada jiro oo dhumaalaysi dhumaalaysi la ciyaarayo iyo kilkilays, iyadoo laisqaqaninayo baa berrina lasoo duubaya, bay soo duubayaan. Anigu wax wey yani waa fahansanahay, filinkan waa taxane wey, filinkani waa taxane. Innaguna waynu iska qaylinaynaa, taleefanadaynu iska haysanaa, indhahaynu ka daawanaynaa, wasma caadiya inoo baxaysa. Yani marka filin caadiya oo filmaantii dabsaarka ee gaalada caadiyaynu iska daawanaynaa. Bal hadda waaye maxaa idin qorshaa? Soo qabta Miswol, Miswol korkeena iyadana soo dallaca, soo dallaca. Afka sugaanta baryaa kaa soo qaaday adiga blockta bahja kuwinay ku laaba blocktaadii. Blockta ayaa kaa soo qaaday, xabsigii ku laabo. Qolkan draamooyinka ka dhacay iyo xasaradaha lama soconaysid, bandow baan kaa saaray. Niqniqi waad baratay, ku laabo xabsigii. Yaa kaa soo saaray? Waayo qofka ku soo daayey ku laabo. Mid baan idiin sheegaya horta, gabadhani sixir bay wadataa. Daahir Calasow oo sixiroolaha ugu weyn adduunka iyo Soomaalida dhexdeeda oo tusbax weyn jiidaya baa adeer u ah. Ninkani waa la sixray. Waxaan kaloo u jeedi malyuunmaanka oo yani dadkii leh naga dhex baxa malyuunmaanka in adeer ninka haddaad jeceshahay oo aad rabtid inaad qaab caqli caqliga ku soo ceshatid, ninkani teg, ninkan sixir baa lagu haystaa, teg. Wallahi billahi tallahi waa tegi. Hadda nin weyne fanaan u ahaayo, maxay ahayday, meel weyn laga sugayey oo dad badani ay rajo ka sugayaan buu ahaa, oo la isleeyahay war maanta Sharma Boy wuxuu noqonayaa raabarada caalamku noqonayaa. Wakaa maanta sariir yar buu ku faanayaa, bilbaayan xabadka kaga jira. War naag lala seexdaa sharaf maaha, Sharma Boyo. Naag lala jiifsadaa sharaf maaha, wax lagu faanana maaha. Rag waxay ku faanaan hanti, xoolo, lacag, maal, yacni guryo, waxaasay ku faanaan. Dumarkuna waxay ku faanaan gus iyo siil, waxay ku faanaan gus iyo nin iyo dumarku rajo, yani dumarka Soomaaliyeed rajadoodu waxay tahayba waa nin iyo gus iyo balaayo inay ku faanaan. Wallahi bay arki maysid weligaa gabar Soomaaliyeed oo ku faanaysa hami leh oo rabta inay maalqabeen noqoto, Ii kaadii aan ballaadhsade, sugaa idin yareeye. Yacni gabadh Soomaaliyeed oo hami leh oo ku faanaysa inay dhakhtar noqoto, oo ku faanaysa inay darajo hesho, oo ku faanaysa inay yani taajirto, arki maysid. Naagaha Soomaaliyeed 90% waxay ku faanaan nin. Haa, ninkii baa layga dhacay, naag kalaa igu soo duushay, haa, midaan isaynaa ninkaygii soo wacday, iblaahiyaa ninkii iga shukaansatay, wuu waxaasay ka sheekeeyaan. Ma wax kale ka sheekeeyaan? Yacni goolka ugu weynay leeyihiin dumarka Soomaaliyeed waa gus iyo nin iyo guur iyo waxaasay ku fikiraan. Kuma fikiraanba nolol kalaa jirtaba. Ragguna waa inuu, ninka ragga waa inuu ku fikiraa: warsee baad hanti ku samaysaa, warseebaad malaqabeen ku noqotaa, warseebaad maxay ahayday diyaarada ku kicisaa, warseebaad lacag fara badan kusoo xaraysaa. Yacni waa inaad ku fikirtaa, ma aha inaad gabadh yar oo sariir lala fuula, wax weyn ma aha. Naagaha waddooyinka taagtaagan Maraykanka waad yaabaysaa ee boqol boqolka doolar ku kiraynaya siilashooda. Yani waxba ma aha, siil meel yaallaa waxba ma aha. Maantana adigu waxaad ku faanaysaa adoo nin weyn oo fanaana, yani waxaad ku faanaysaa Sharma Boyow, waxaad ku faanaysaa, darajo u aragtaa. Walaalle, aniga in adeerkay baa tahay, waa kula talinaya. Waxaad darajo u aragtaa gabadh yar oo sar jooji dhe fideoyadaad soo qarxinaysid. Gabadhani 500 oo video intay qaadatay, anigu maalinka dambena waxaan ka cabsanayaa futadaada inay soo sawirto oo TikTokna nolol ku keeno oo ay TikToka kaa saarto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adoo khuurinayo lugta taagaya, Sharma Boyow, bay qoftani duubatay. Is ilaali inaada adoo foorfoorsanaya oo subxaanalaysanaya oo iska tukanaya bay hadday rabto qoftani ku duubatay. Hor haddaba is ilaali. Haddaba waxa soo socda iyo webiga yaa weyn baa layidhi. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa shakisana. Gabadhani waxa ay duubatay wax yar maaha. Snaabka unbay marba wax yar dhig soo siinaysaa. Waa ciyaar hordhaceedu wey, waa ciyaar hordhaceedu wey. Midda kale, gabadhani ma xishoota miyaa? Mustaqbal iyo hami ma laha miyaa? Na ninka maanta aad xaaraanta kula jiibsatay aad ku faanaysid, berri Sooma waayo ninka Soomaaliyeed ee kuu imaanaya ku guursanayay waayo? Hooyadaa maxay dareemaysaa? Bataaladii hayar. Aabbaha muxuu dareemaya? Walaalkaa muxuu dareemaya? Muxuu dareemaya? Candhe Calisay maxay dareemaysaa hadda? Candhe Calisay adeerkaa weeye, hooyada waa ilma adeer, aabbahana waa ilma abti baa lagu yiri. Muxuu dareemaya Candhe Calisay? Wiilkii yaraa ee Sharma Boy ahaayo in adeertiisaa u dubaynayo indhaha ka fiirsanaya. Xataa waxaan u jeeday isagoo shalay xanaaqsan oo cadhaysan oo maxay ahayd ay madaxa dhulka la dhacayaan u jeeday. Wallahi Daahir Calasow shalay dibintuu ruugayay, iyaduu caayiyo wuxuu lahaa sharmuuto looma hiiliyo, sharmuuto looma hiiliyo, waxaasuu lahaa. Sababtuu lahaa ma taqaanaan? Daahir Calasow waxaan isagaa ku shaqaysan jiray, sheekooyinkan isagaa samayn jiray, reeraha isagaa naaga usoo adeegsan jiray. Maanta Mrs Wall meesha ay marayso waa xadka baxwi. Dad yahow bilaa dhaqanka ee bilaa asluubta ee bilaa anshaxa, haddaad isfuulaysaan oo iswasaysaan, annaga wismadiinna ha noo soo duubina. Carruuro yaryar baanu haysannaa oo taleefanada isticmaala, ciyaal baa meeshan ku jira. Haddaad isduubaynaysaan, haddaad isnuugaysaan iyo haddaad isdhuuqaysaan, haddaad maxay ahayday wax kale isku samaynaysaan, war wax annaga naga galay ma jirtee. Caruuraha yaryar ee aad anigu yani waxa aan ka dagaalamayo wacdi baan wadaa. Waxa aan ka dagaalamaya waxay tahay, anigu ma diidani inay isdhuuqaan oo ay isu galmoodaan oo ay sariir wada jibsadaan, ma diidani. Waxaan diidanahay platformyadooda waxa ay soo dhigayaan inay soo post gareeyaan baan diidanahay. Waxaan diidanahay caruuraha yaryar ee TikToka isticmaala inay arkaan baan diidanahay. Waxaan diidanahay anoo Sheekh Miya Cabdi, waxaan diidanahay in gabdhaha yaryar ee dhaqanka leh ee xijaabka wata ee asturan ee sharafta leh ay waxaan daawadaan oo iyaguna niman iyagoo dhuuqaya soo dhigdhigaan TikTokyadooda. Waxaan diidayaa oo aan ka hortegayaa waxay tahay in Gabadhani ay horseedo gabadh kastoo Soomaaliyeed ay dharka dhigato oo ay nin sariirta la jiifsato oo ay ku faanto. Xaggee lagu arkay naag sharmuutanimo ku faanaysa? Yani akhrisoon baa la joogaa. Naag sharmuutanimo miswoley walaale, naagaha oo dhan, yani naaga badan baa jira oo maxay ahayd ragga hooshoosay ceel macaanka u siiya oo habeenkii u dhuunta, laakiin cidima oga. Mugdigay waxooda ku cunaan, xalwadooda iyo biskudkooda mugdigay ku cunaan, cidina kama rohayso cidina.